Wuxuu wax ku qaybinayaa ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi. Nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeye.
Waa kaa horreeyey wax walba. Ka iigala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya. Haliyad Fahima, adeer baan ku ahay. Adeer, adeer, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maalmihii halganku aadka u adkaa ee horseedka u ahayd ee aad bakooradda u wadatay iyo qoriga, maalmahaasa ay isugu keen dambaysay. Maasha Allah, maanta adoo ka qurux badan oo ka haybad weyn oo ka magac dheer. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadamku dee waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaa oo laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan. Waa laystusi karaa, laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanay, ka isagu kuwa jiro tiraba male. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna, waa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinayaa ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi. Nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeye.
Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa Hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa.
hadeed looga dhigo. Isugu kaa dir.
Haa, waa laysugu kaa daray. Ka iigala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya. Ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay.
aqbaleeya
Wabillahi towfiiq.
Qolowla doorkay ku leedahay markaasuu majliska dooda ku soo biiri jiray. Waxbarashadiisa wuxuu ka qaadanhayaa odayaashaas fadhiya oo taladoodii raadkoodii haya oo ka soo horreeyey. Marka intii wax laga baran jiray oo dhaqanka hayse horta isku mar bay dhammaatay.
Maxaa xigay?
Burburkii bay dhammaatay.
Maxaa xigay?
Waxaa xigay rag yimid oo xilkii qabtay aan tababarkiina lahayn. Waa qodob. Qodobka odayaasha maxaa meesha ka saaray baad tiri, sooma? Qodobkaasi horta odayaashuu meesha ka saaray. Maxaa kaloo meesha ka saaray? Islaan Cabdille aniga wuxuu igu yidhi, afkiisa iga yidhi, 40 iyo intaasoo sanaan joogay buu yidhi, weligay tale ma gelin buu yidhi. Anigu tusaalaan lahaa buu yidhi, tilmaan iyo tusaalaan lahaa, tilmaan baan lahaa. Waxaan oran jiray buu yidhi, arrintaas iyo arrintaasaa jirtee inta isugu yeero ka soo taliya. Waa tilmaan. Tusaale, warroy halkaas iyo halkaas maa sidaa ama wax looga bedelo ama sidaa wax loogu daro, labadaasaan ku lahaa buu yidhi. Guddoonkaan lahaan jir, weligii tale ma gelin buu yidhi. Hadda taladii isimada haya. Odayaasheena ragga hadda joogaa Doorka odayaashu lahaan jireen maba yaqaaniinba. Sidaasa arrintaasi ku rafacantay.
Waayahay, mawduucan haddaynu mar kale dib u milicsano, iyadoo aad ka soo sheekaysay sida ay wax yihiin iyo xilligan marka loo fiiriyo doorkii odayaashana aad sheegtay halka uu marayo, sidee u aragtaa in Soomaaliya xalkeeda aad mar kale qayb uga noqon kartaan?
Horta anigu wax xilli horena waa sheegayoo waxaan ku idhi Soomaaliya inta madaxda hadda joogta intay hayso iyo inta daba taagan oo imaan doonta, ilaa ninkii joogaba nin baa daba taagan oo inuu bedelo rabaa. Soomaaliya xalka ay u baahantay oo dowladnimo horta ma keeni karaan baan haddana waa ku celinaya. Inta hadda madaxda ka ah iyo inta daba taaganoo inay beddesho rabta, xalka Soomaaliya u baahan tahay horta ma keeni karaan. Soomaaliya Paul Kagame oo kale u baahan tahay, Paul Kagame bay u baahan tahay. Madaxda hadda joogto Soomaalidana ma noqon karaan.
Waaya, maxaad ku dooratay Paul Kagame?
Waxaan ku doortay meel 20,000 oo qof dad iska dilay buu hal sano gudahood inay wada shaqeeyaan oo wax isu dhiibaan oo is aaminaan ku qaakuyaan. Dad intaasoo sano dawlad la'aana inay dawlad leeyihiin buu dareensiiyey. Dawladnimada dadka waa la dareensiiyaa inay dawlad leeyihiin. Qofku inuu dareemaa la rabaa. Qofka dawladda hogaamiyaha ah waa inuu dareemaa. Midda kale, marxaladaha u yaal waa inuu xallin karaa. Anigu marka dawlad dhiska Soomaaliya waxaan isleeyahay odayaasha hadda joogaa doorka ma ku noqon karaan, ma soo geli karayaan.
Waaya, Paul Kagame oo kale aad u dooratay hoggaanka Soomaaliya. Paul Kagame ku dhowaad 46 sano wax ka badan buu ku fadhiyaa kursiga, wax isbeddela waddankii kama dhicin. Ma dictatori kala rabtaa Soomaaliya inay ku noqoto?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi baa waxaa la weydiiyey dadka malaynaysaa, intuu yidhi hadday saas noqoto waa lagu khasbaya, iyaga u baahan buu yidhi. Soomaaliya dictatori bay maanta u baahan tahay Waddani ah. Dictatori oo dhan maaha, dictatori Waddani ah. Eeg, waxbaan ku tusahayaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii haystay hal qof ah oo hanti ka samaystay maaragta oo ka tegey kuma jiro. Kursi bay rabeen, kursigay rabeen, laakiin wax kale ma rabin. Dhaqaalena ma rabin, dekanena ma rabin, aarsina ma rabin, kursigaasi buu rabay ninkaas. Qabqablayaashii hadda qabqablayaashii raggi ahaa oo qabqablayaashii lahaa, Cabdullahi Yusuf ka mid ahaa, Caydiid ka mid ahaa, magaciisa ka mid ahaa, hal nin oo dhaqaalo meel dhigtay baan ku aragtay ma jiro. Nin madaxweyne ah oo hadda qabtay dalka qabtay oo aan lagu lahayn intaasoo dhaqaalaha uu samaystay ma aragtay? Adaan ku su'aalayahay.
Laakiin kursigan oo doon.
Su-aashaas horta adaan ku su'aalaya, iga jawaab.
Su-aasha adiga iskale inaan ku weydiino. Kursiga waxa Soomaaliya isku haysaa waa kursiga. Haddii kursiga qof iskaga fadhiisto, maxal baad u aragtaan qof iskaga fadhiya marka?
Eeg, kursiga qofka fadhiyaa hal shardi buu leeyahay. Kursiga iyo cunnadu isma raacaan. Qofka kursiga rabaa hadduu dhaqaale raadinayo, kursiga waa khasaaray, waa dhintay. U fiirso, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu mid degmo yahay, qof kursi ku fadhiya oo dhaqaale raadinaya xukunkiisii meesha waa ka baxa. Marka waa inaad heshaa, anigu waxaan u iri, waa inaad heshaa madaxweyne aan raadinayn wax dhaqaalaa ee raadinhaya xukun iyo taariikh uu ka tago.
Adiga marka Nabadoon Xaalin hadduu maanta Paul Kagame oo kale Soomaaliya yimaado, waa la shaqaynaysaa? Diyaar baa u tahay?
Wallaahi haddii maanta aan heli lahaa iyo bilaahi haddaan heli lahaa mid aan lacag doonayn oo qabiil u dirirayn ee magaca Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya iyo taariikh uu ka taga raadinaya, wallaahi bilaahi carruurteydaan u iibin lahaa.
Waaya, mawduuca Soomaaliya halkaasaan kaga gudbaynaa guud ahaan. Puntland aanu nimaadno. Puntland siyaasiyan waa la isdhaliilsan yahay, sida wax u socdaan dad baa diidan. Sida u aragtaa horta bal sida Puntland hadda wax uga socdaan xaaladaha siyaasadeed?
Puntland horta alxamdulilah, Soomaaliya horta waa u fiican tahay hadda. Soomaaliya meesha ugu fiican wey taas, alxamdulilah aan iraano. Waxaan u arkaa 20 iyo intee jirtaa hadda?
9 sano gelaysa.
9 sanay gelaysaa soo maaha? Waxaan isleeyahay wax badan baa la beerdareeyey. Wixii loo baahnaana lama, wixii la qaban karay, wixii loo baahnaa ma aha, wixii la qaban karayna lama qaban baan leeyahay. Haddaa Puntland wax iga weydiisay in ay Soomaaliya u fiican tahay, aan ku xamdi naqno waa kow.
Wixii la qaban karay oo Puntland u baahnayd oo la awoodayna lama qaban baan leeyahay. Waa kaa.
Maxaa u baahnay oo ay ahayd in la qabto xilligan la gaaro?
Waxay u baahnayd Puntland inay dowladnimo dhabi ka shaqaynayso, dowladnimo dhab ah inay ka shaqaynayso. Maanta meel walba jabhad baa ciidan baa ku hadda tan federaalkii baa ciidan ka ururinaya, Boosaasuu ka yaalaa, Qardhaad arkaysa oo farda la guddoonsiinayay Xasan Sheekh, Garacad iyo Jariiban baa hadda ciidaman laga aasaasay oo aad arkaysay, Gaalkacyay ka aasaasan yihiin. Waa waxa weeye arrintaas dadka mushkiladda Puntland haysata oo u weynina waxa weeye Puntland federaal bay qaadatay, Soomaaliya iyo Xamarna federaal lagama ogola. Annagu federaal baan qaadanay, dadkeena federaal ba ku talagalay, xaggana federaal lagama ogola. Madaxdeeniina Faroolo intii ka dambaysay waa ka suuroobi weyday inay yidhahdaan ilaa aad federaal ogolaataan waxba isku darsan mayno. Markaas waxaa imaan lahayd waa soo dhowaan lahayd, xujadu dhaystu waa dhali lahayd oo waxay noqon lahayd in ama la kala tago ama wax rasmiya lagu heshiiyo. Madaxdeennii baa labac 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 labac.
Kala tagu xal miya?
Waxay noqotay, taasna waa kaaga jawaabayaa, waxay noqotay 29 sano inaan derbi madaxa la dhacayno. Dowladdii aanu dhisnay oo ciidankeennii gelinay oo xoolaheennii gelinay oo maskaxdeennii gelinay, in ayadii hadda annaga nala ku dilahayo, annaga ayna laynayso. Waxaasna waxaan u aanaynhayaa madaxdaan u aanaynhaya. Kala tagga meeshaadi tirina waxaa la yidhi quustu liibaan barkeed wey. Waxaa la yidhaha quustu inaad quusatid, quus qofkaan aqoon asagaa quusaha leh. Waa inaad wax ka samri kartaa. Haddaadan wax ka samri karin waxa aan rabo oo federaal haddaan la ogolayn, dadka Puntlandna maanta ayan ku qancahayn Xamar wixiinoo dhan dhigoo baasaboorka iyo liisinka Xamar u doonta, haddaanan annagu ku qancayn yaa oo ayna deeqayn, madaxdeennii qolada xagga ahna ayan naga ogolayn inaan federaal noqono, madaxdeenniina weli ayan warkeeda caddaynoo meel dhigin, hadde maxaa adeer?
Dadka federaalka aad u aragtay maanta oo tilmaantay qaybta oo tiri fardaa la guddoonsiinayo, qaraa lagu guddoonsiinayo, dad Puntland ka soo shaqeeyay, wasiiro soo ahaa, iyagu siyaasiyan ay isu diidan yihiin ee xukunka xatan jooga, ma iyagaad leedahay looga cararo Puntland?
Maya, maya. Horta sidaad mucaaradka Soomaalida waxbaa laba isaga jirta, mucaarad iyo wax dumin baa isaga jirta. Mucaaradku waa qofku dhaliilahayo war waxa iga daa ku leh, xaq buuna u leeyahay. Anigu anaa ka mida mucaaradka, anaa ka mida in waxaa la dhaliilo. Hadda waxbaan dhaliilaya, markaan hadda waxbaan dhaliilaya, madaxweynahan dhaliilaya, haddana inaan meel kula dhintaan jeclay Puntland difaaceed. Qofkaasoo kaleeto waxaa la yidhahdaa mucaarad wey.
Maxaa diidan tahay?
Qofna wax dumin baan diidan. Nin duulaana oo ciidan wata oo ciidan dhisanahaya oo dad laynahaya oo dad magaciisyahaya oo wax isku dirahaya, waa wax dumin wey. Ayadana waxaan u aanaynhayaa madaxdayadaan u aanaynhayaa intaa dhibta waddaa waxay u badan yihiin. U fiirsada hadda, raadiya, kulli dad ay madaxweynaha iyo ismada xuleen wey inta dhibta abuuraysa. Qofku mucaarad ha noqdo. Hadda Xamar kuwaa jooga mucaaradahoo Puntland la diriirsanoo ama Deni la diriirsanoo waxaa hana laka daayo oo waxaa hala yidhaha waa joogaan, xaq bayna u leeyihin. Kuwana waa duulaano inay wax dumiyaan oo qabsadaan oo wax dhacaan bay rabaan. Kuwaan ka hadlaynaa marka kuwaa wey.
Nabadoon, degmadii Jiriiban Puntland gudaheeda ah, weliba meelaha ugu muhiimsanaa, ciidamaa laga qoranaya, federaalka qoranaya. Ciidamadaas maxay ahaayeen? Adigana nabadoon deegaankaas si gaara uga soo jeeda baa tahay Puntland, markaas si gaara looga yimaado.
Waa runtaayoo meesha waa ka soo jeedaa. Ciidamadaasna adiguba ogtay waxa ay yihiin kuwa Qardho iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso joogo kale wey. Ragga qorahayaana ragga kuwaa qoray wey. Waa sida. Ya maya, aniga raali haddaa horaan kaaga hadlo inaa su-aashidba ma ahayn. Anigu Puntland daminteeda raalli kama ahayn.
Horey ugama aadan hadlin ciidamadaas iyo qoritaankooda intaan xusuusto, oo waa markii ugu horreysay baan umalanay wax lagaa weydiiyey naftarkeeda. Hadda aan wax kaa weydiiyena waxaad la xiriirisay ciidamo deegaano kale laga qoranayo. Maadaama adigu deegaanka ka soo jeedid, madaxweynta dhaqankana ka mid tahay, ma waxay ku qumanayd inaad maanta ku xiriirisid deegaanada kale kuwa laga qoranay lamid?
Horta anigu kuma xiriirin arrinta. Shaqadu say tahay isugu xiran tahay, ugu xiriirsan tahay. Adaa aniga taa igu soo leexiyey.
Laakiin anugu kuma xiriirin, ayadaa isku xiriirsan. Kulli madaxtooyada Xasan baa laga qoraya. Waa mid dadka aad leedahay wasiirey yihiin, madaxyey tihiin. Anigu wasiir qofku jigadii hadduu qabto ixtiraamkeeduu leeyahay, laakiin wasiir baan soo noqday, xildhibaan baan soo noqday, meeshii aan ka soo nolol bilaabo gurigayga ahana waa duminhayaa oo nin dartiisaan u duminhayaa. Anigu weligay ma adeecayo.
Maxaa wax uga qaban weyda arrintaas?
Maxaa wax uga qaban weyday? Waxaan u malaya su-aashaas inaanan lahayn ugu jawaabteeda. Cidda aad weydiinaysa.
Isim baa tahay oo Odayaashu door xooggan bay leeyihiin.
Maya. Maya, door xooggan waa leeyahay. Odaynimadaada xaggee joogtaa inaad tiraahid? Adiga su-aasha laftaada aan kuu soco. Odaynimadaada maxaa kaga qaban kartaa inaad tiraahid baad leedahay? Maxaa wax uga qaban weyda? Wax ka qabad dad baa iska leh.
Yaa wicdaas?
Yaa?
Yaa?
Waa madaxweyne, waa barlamaan, waa wasiiro, waa isimo. Anigu qof shacabo caadiyana, adigu Daljir baad haysa, adaa iga darajo sarreeya. Qof caadi ah oo da'diisa u gaboobay baan wax xil ah oo aan hayaa haba yaraatee ma jirto. Wax xil oo aan hayaa ma jirto. Laymana hawlgelin. Aniga ragga ila mid ah waxaa la rabaa inaad taa ogaataan. Raggiinaan, ragga aniga ila mid ahi, ayaga waa la hawlgeliyaa, ayagu dadka ma hawlgeliyaan. Waayo titleka wax lagu hawlgeliyaa, ma garatay? Marka title qofka lagu hawlgeliyo baa odagu hawlgala.
Laakiin title wax ku hawlgelisan baa leedihiin.
Ma lihi anagu, waa kaa ya.
Dhaqanku muxuu yahay?
Dhaqanku wuxuu yahay isim buu leeyahay, nabadoon buu leeyahay, dad baa xilka haya oo waxaa loo magacaabay dadka inay iyagu wax hawlgeliyaan. Madaxweynaha waxaa loo magacaabay inuu wax hawlgeliyo, annaguna waxaa nala ka rabaa inaan la shaqayno.
Yaa rabtaan inuu idin hawlgeliyo marka?
Ya.
Yaa rabtaan inuu idin hawlgeliyo?
Taas waxa weeye su-aal aan waxaan isleeyahay, yaa rabtaa inuu idin hawlgeliyo? Yaa rabtaa inuu idin hawlgeliyo?
Waxaan hadalkaa ku daray inuu haddaan soo dhaweeyo, waana in ila hawlgeliyey ahay.
Hawlgelinta dad baa iskale, wax hadda la doondoonaya ma aha. Waxaan hadalka u hikaadiyey sidaad ii su'aashay baan diiday ee anigu su'aasha cidda hawlgelinta leh waa sheegay oo inaan hadda lay weydiiyo maaha. Madaxweynaa leh, barlamaan baa leh, wasiir baa leh, isim baa leh, nabadoon baa leh, madax baan leeyahay anigu. Anigu madax maayo, madax baa la iiyahay.
Waayahay.
Laakiin shacab la shaqaynayaana.
Waayahay, aad baan u mahadsantaha. Su-aasheeda ugu dambaysaa waxay tahay xalka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya maxaad u aragtaa, sidaad u aragtaa?
Xalka Puntland waxaan u arkaa xeerka loo dhigay, dastuurka uu yahay iyo sida loo shaqeeyo iyo say u wada shaqayso iyo sida dawladdu u hogaamiso iyo sida shacabku ula dhaqmo, kulli dib u eegis in lagu sameeyo, dad ku habboon oo taxliilin karana loo dhiibo. Saasaan u arkaa xalka.